Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel, asxaabtay daawanaysa. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa wax yar oo wacyigelina. Dee Fatuush markay wax aragto aan sida communityga uga faa'iide, waxaan jeclaa inaan kaga soo tuuro. Marka waxaan rabay inaan inkala hadlo Minneapolis, qalalaasihii Minnesota, especially Brooklyn Center, qalalaasihii ka dhacay, yacni wiilkii yaraa ee lagu shoot gareeyey booliisku sida qaladka ah oo ula kac aan ahayn, waa sida booliisku sheegay ah sheegtay gabadhii shoot garaysay ay u shoot garaysay iyo waxyaabaha uga gudboon communitygeena inay samayso. Haddaba saa ogsoontihiin, waxaa dhacday in Mondaydii wiilka Brooklyn Park isagii booliiska ay traffic light isku heleen. Meeshaas kadib, dhib badan kadib, ay gabadhii waxay, waa sida iyadoo ay sheegtay booliisada askariyadda ahayd, inay rabtay taserka inay la soo baxday. Taserka waa bahalka inta kaas loogu qabto qofka dhulka dhigayo korontada. Kaas baan rabay, tiri, inaan la soo baxo. Soo wiilku ugu cararay. Waxay samaysay, taserkii markaan la soo bixi lahaabay tiri, ayaan qoriga la soo baxay, waxaa bad dhab ku siis. Waa sida aydu sheegtay. Soo marka wax kasta qofku markuu sidiisa u sheego, waxaa dhici doonta in kaamiradeedii la baaro, waxaa dhici doonta wixii kaamira meesha u dhowaa in la baaro iyo booliiskii la socday iyo wixii meeshaas ka dhacay. Laakiin hadda intaa afkeeda laga hayo waxaa waaye inaan qorigii lama soo bixi rabin, qori ma la soo bixi rabin, ee taserkan la soo bixi rabin, inay tase garayso dhulka dhigtay rabtay. So marka saasay dhahday. Waxaa dhacday marka waa la bannaan baxay. Hameen hore curfew ayaa jiray Monday nightkii, oo yacni bandow oo aan la bixi karin oo meelna loo dhaqaaqi karin. 7 ay bilaabatay Twin Citieska, Dakota County, Anoka, all of that countyyadaas dhan ayaa bandow lagu soo riday. Waxaa la by 7 p.m. aba waa inaa gurigaaga joogtaa. Marka waxaa dhacay, meelaa la dhacay, meelaa la galay, booliskii baa la tuuriyey meeshiisii Brooklyn baa ku taalay, meelaha la gubay, yacni dhib badan baa dhacday. Ilaa hadda waxaa la stateyo badan ay ka socotaa oo sheekada ka bilaabatay because of madow. Maxaa aad marka usii kicinaya? Waxaa usii kicinaya wiilkii hore oo dhuunta looga istaagi jiray oo George Floyd ayaa casekiisii socda oo maxkamadda yani looga hadlaya, oo wiigan soo socda ama wiigan dhexdiisa ayaa waxaa la rajeynayaa in xukun dhaco. Marka sheekadii baa socotay, hadda labadii baa doodayeen, yani dadkii difaacay, dadkii dembiga ku qirayay meesha iyadoo ayaa haddana wiil kale oo madow ah ayaa haddana wiilkii yarkaa la dilay. 20 sano buu jira, buu yaraaba, cunug buuba leeyahay, aad baan uga sii naxay bes. Marka waxaa dhacday way isbiirsatay, ma fahantay? Waxa iyadoo oolba dadkii sii kacsana oo dhiiggii sii kacsana ayay isku biirsaday, waa laisku biirsatay baashi. Yani waxa waaye waa dadkii kicitan galano. Marka bandow baa la geliyay. Hadda caaway bandow ma jiro, laakiin haddii aan hadda intaa in la hadlayo kadib lagu soo rogin, laakiin waxaa la yidhi city kasta kabasaqad hadda ee citygan deganahay Minneapolis waa city, yani Hennepin la isku dhahaa, Ramsey County, St. Paul iyo xaggaas. Waxaa la yidhi city kasta, wuxuu sheegay governorka, inay ayagu curfewga samaysan karaan. So haddaa aragtid in citygaaga caawa waxba ka dhicin aad rabtid ama aad shakisan tahay, wuxuu dhahaa cityga ayaa curfew samaysanaysa, laakiin state wide ma jirto, yani stateka dhan curfew lagu soo rogi karo male. City by city caawa loola dheli kareena. So qofkii citygiisa arka inayaan mayorkii arka citygiisa inaysan deganayn, haa saara curfew. Saas baa inta hadda inta aan la hadlaya wuxuu isbedeli karaan inta anuu ku ogaa waayo. Marka waxaa dhacday booliistii gabadhii oo u shaqaynaysa wiilka shoot garaysa, waxay u shaqaynaysaa layiri booliiska Brooklyn Park, Brooklyn Center, waxay u shaqaynaysaa layiri 26 years, waa 26 sano, ayadaaba dadka train garan jirtay. So waxay samaysatay, because waxay tiri in way is resign garaysay, way iscasishay, saaka iscasishay. Waxay isku casishay, waxay tiri sidaan baa u fiican, yacni communityga ina iscasilo iyo booliiska iyo kulligoodba, because yacni haddii ayada sii joogto shaqadii, waxaa laga yaabaa inay dadku dhiigga sii kaco, laakiin haddii ay iscasisho, waxaa laga yaabaa xoogaa inay yani qofkii shaqadii ka tagtay, yani xoogaa qofka inay dadka isdejiyaan. Marka waxay tiri because of the dadka dartooda iyo cityga iyo maxaa la dhihi jiray booliiska kaloo ila shaqeeya, sidaas baa fiican. Ayadii markay resign garayso oo iscasishay, waxaa iska sii daba casilay ninkii chiefka ahaa oo ugu sarreeyey, asagina bab uu iscasilay, asagina uu iscasilay. Hadda mid kaloo la act garaynaya positionkiisa la keenay.
Laakiin asagina uu iska daba casilo. Marka I think markay dadku saa isku casilaan, yani sheekadu aad bay u dhanaan tahay, waa aad bay u xun tahay. Lawyer ba already pick up gareeyo, lawyerkii Floyd, George Floyd familkiisa represent gareynaya oo kiiskooda ka shaqeynaya ayaa haddana ayakana kuwan kalena kiiskooda qaatay oo yacni u noqonaya lawyer, ma fahamta? So magaalada aad bay u kacsan tahay, dee communitygana way saameynaysaa, because dadka magaaladan u badan baa nahay, yani Soomaali baa, yani markii loo fiiriyo magaalooyinka kale, dadka kale, qowmiyadaha kale kama badnina, yani magaaladan hadda u badana. Marka aad waxaa u fiican waalidiinta, waalid haddaan nahay, inaa ilmaha yar, weliba ilmaha oo baxa teenagerada magaalada aada ama shaqeeyaan, in waalidku ay la hadlaan, because badanaa horta naftii socota qof celin kara male, Ilaahayba kaliya ma ogiye, qof intuu maanta celin kara male. Laakiin waxaa la rabaa in dhalinyarada lagu booriyo, lacala booliiska markaa is aragtid, noo maara waxa aad samaynaysid, hala struggle garayn, ha cararin, yacni siyaabaha, because qofkii adigiyo la leeyahay, yacni uu laga yaabo inaad leedahay because of qofkan colorkiisaasaan loo yeelay beesaan waaye, haddana haddii adigii marmarsiyo lagu sii helo, dhib waay, ma fahamta? So waxaa la rabaa dadka dhalinyarada ah iyagoo iska taxadarayaan booliiska hataa is aragtiin ama booliis ku ceyrsid ama booliis, yani qofka inuu istaago, inuusan gacmihiisa meel la laalin, inuusan booliiska la struggle garaynin. Waxaa laga yaaba qofkii maxaa ii xiray inuu kula dagaalo, because markaas aad cararaysid ama qofka uu wax samaynayo, waxaa laga yaabaa inay ka wanaagsan tahay inaad intaa amarkooda yeeshid, markaas hadhow si aad isku difaacdid oo at least saan yani way dhaantaa, because badanaa waxaa arkaya waxyaabaha shootingka dhaca, dagaal iyo struggle garayn iyo orod ayaa dhex gashay, ma fahamtid? So marka taasaa lagaaga faa'iidaysan kara. Qofkii wuu cararay, haddaa booliiska kusoo jeesatay ama ay isdhahan jeebadaada wax ka laalaysa, wuu ku waxaynaya. Marka in ilmihii la tababaro, baabuurka markii lagu istaajiyo ilaa booliisku imaado baabuurka ka soo bixin, baabuurka noo maara waxa dikaa yeela, ha laalin, jeebkaaga gacanta ha gelin, saa inuu iska aho. Marka way fiican tahay in dhalinyarada la wacyigeliyo, in dhalinyarada lala hadlo, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, no matter waxaa samaynaysa. Aynaa waxyaalaha qaarkood dadku waxay isleeyihin carar, nafta carar bay kugu aamintaa, laakiin carar ma jiro. Marka hadhow qofkii uu dhib dhaco, carar ma jira, because dhib waay. So marka Ilaahay nama tuso, marar badan bay dhacday, way soo noqotay, stateyo badan bay ka dhacday in qof kasta la shoot gareeyo oo la dilo ay noqoto, yacni ay noqotay, maxaa la dhihi jiray, wax iska caadiya, very wax dhib waayo, because qaarna waxaa loo dilayaa saanaa mooday accident, qaarna waxaa leeyahay yacni ma wadine, waa dhulkan ku celinaya, qaar waxaa la leeyahay wuu orday, qaar wuxuu leeyahay waa igu soo orday, qaar wuu cararay, qaarna inta layskaga imaadaaba dee iskuuladii iyo meel kasta aba layskaga shoot garaynaya. Marka dhib bay noqotay, waa wax nolosha biniaadanka ka mid. Nolosha biniaadanka markuu nool yahana dee waxaanoo kale iska soo gelaya, meel looga fikanayo mala, because way isdabar socdaan, fiicnaanshihii iyo dhibkii way isdaba socdaan. Marka insha Allah dhalinyarada ha la wacyigeliyo, ha lala hadlo, waqtiyada qabarkooda ha soconina hala dhaho, speedka hala iska ilaaliyo, yani qof ha iska soo saarin gaariga. Waxaa laga yaaba cunuga isagoo fiican, maasha Allah, waxba dhiba samaynayn, inuu saaxiibkiisa oo wax wato uu iska soo hadhow markii lagu shitan uu leeyahay waray carari, meesha nafima taale, alaabaan jeebada ku wata. So marka wax kastaa dhici karo, qof aad aqooni baabuurkaa iska saaranin, iska taxadar. Ilaahay baa iska taxadar, yani in waa kalsoonida leh bisle, yani kalsoonida inaa qofkii waalidkiiba waxay siinaysaa inuu wax samaynayo, laakiin naf ma celin karno. Just Ilaah in loo baryo ilmihii oo lana sheego sharciga wuxuu farayo, sida booliiska loola dhaqmo, haddii lacala aad booliiska adi is aragtiin saa u dhaqmi lahayd loo sheegay insha Allah. Wadda waa faatuushow inala dhaafi weyse intaas insha Allah. Aad baan uga xumaaday in maalin kasta uu magaalada dhib iyo qalalaaso iyo burbur iyo dad baa businesskooda lagu yaacay, eber laga dhigay, eber la qaato. Hadda waaba xala curfewgaasa lagu roonaayo, waxaa la rabay magaalada dhan yaa half oo half inuu tago mindhaa. Waxaa la xiray 50 qof ugu dhawaad ah, xabsi la gaaliyay because of sharci daray sameeyeen oo waqtigii curfewgii jibiyeen oo bandowgii jibiyeen ama ayakoo qalalaaso kicinaya la arkay oo booliiska wax ku tuuriyanaya. Marka insha Allah stay safe, Ramadaanka hala duceysto, Ilaahay inuusan annaka iyo awlaadeenna wax dhibana tusin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.